Laakiin kicintii Laascaanood, dilkii Hadraawi, Gooja Cadde, ciidankii la furfuray, dabitaankii ay saraakiisha ciidanka RRU-du ay dabeen inay ciidan keenaan go'da weyn oo halkaa lagu laayo ciidan kale, amarna lagu siiyo ciidankii Gacan Libaax inay ka hortagaan ciidanka oo ay deetana 13 askari dilaan, qaarna luqunta kaga istaagaan, in lacag loo qaybiyo ciidankii Gooja Cadde, in Fahiime la yidhaa dhexda cidho, in Cabdirasaaq Khaliif iyo Fahiime ay qaabilsanaayeen tiimka Gooja Cadde oo Isaaq ku loolamayay. Isaaq A ayaa ka saarayay Isaaq B magaalada Laascaanood, waxaana la adeegsaday Dhulbahanta A, waxaana laga saarayay Dhulbahanta B. Markaa wuxuu ahay andinajo. Laakiin qaybtii kale siyaasadaynu galayna, maa waraa al akhbaar waxa la yidhaahdo, qaybtii kale ee barnaamijka ayaynu galayna. Qaybta andinajo waynu isla fahanay. Hal soo qoraynta fahantay wuxuu waa hal qof aan siyaasadda ku hafta unbaa kala tafsiiraya. Fahiima, Somaliland, Wadani, Gooja Cadde, Gacan Libaax, barnaamijyadii Cabdirasaaq Teera, kuwii Jaamac Gaabush Nairobi kaanba bixinayo, eddadii qabay, maalgelintii, waraaqii Qaramada Midoobay loo qorayey, dagaalka Laascaanood inay Qaramada Midoobay ka hadasha waxaa halkaas soo gaadhsiiyey tiim Jaamac Gaabush oo Nairobi joogay oo ay la qorayeen Bayle iyo aqoon-yahanada ay ka mid yihiin sida Bayle. Tiimkii halkaas soo gaadhsiiyey dagaalka Laascaanood in Muuse Biixi lagu fashilay international communityga, ilaa iyo ay gaadhay in Security Councilkii Qaramada Midoobay lagaga hadlo dagaalka. Maxaana Qaramada Midoobay la hordhigay? Barnaamijyadii Cabdirasaaq Teeriya ay soo duubayeen, in lagu qiyaaso dad gaadhaya 20,000 oo shaksi lagu qoray warqadda inuu xasuuqay Muuse Biixi Cabdi, iyada oo masaajidadii aan la dhaafin, oo jiingadii masaajidka la duminayo, oo looxii la duminayo, oo dhulka looxii laga dhigayo, iyada oo cawska dhaadheer sidaa inta loo taxo kafanta lagu duubayo, fiintoona dhakada lagaga shubayo, cagafna lasoo kaxaysanayo, meel bannaana la sameynayo. Haddaad maqlaysaa, dad way dhinteen labada dhinacba, of course, laakiin haddaad maqashaan dad baa cagaf lagu rogay oo lagu daadiyey, waxa ka shaqeeyey Fahiime iyo Cabdirasaaq Teera. Haddaad fahamta, markaa arrintaasina waxay dhashay inay kiciso Daaroodkii, malaayiin dollar lacaga ay ku bixiyaan in xabaalo wadareedka la daawado. Abid miyaad caqligiina idinku geliseen caws la duubayo? Caqligiina weli miyaa geliseen? Maalihii kumay dhiman Isaaq, muu dhiman, Dhulbahantana muu dhiman, labada dhinacba waa la dhimanayay. Laakiin yacni barnaamijka masaajidada ee jiingada lagu dhufanayo qoryaha, Cabdiraxmaan Cira hagayey iyo walaalkii Jaamac Gaabuush. Sababta loo diray Bakayle iyo Teera inay dokumentariyada sameeyaan, warqadii ay qoreen Cire iyo Jaamac Gaabuushna waa la adeegayay. Masaajid xasaasi, meydko xabaalo wadareed laga dhiga sidii Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Haddaba fiirsada, Isaaqba waa la leynayo, waa la xasuuqay iyo ciidankii meesha yaalay, laakiin cagaf lagu aasay miya aragteen? Intee ka dhimantay Isaaq? Intee idinka dhimantay Isaaqow? Xabaalo wadareed cagaf miyay ku aastay Habar Jecla Caynama inamadeedii 20 jirka ay dhammaada? Miyaa aragteen beeshii Habar Jeclo iyo ciidamadii Habarawal iyo ciidamadii Somaliland iyo qabiiladii dagaalka looga baxay iyagoo xabaalo wadareed cagaf ku aasanaya? Miyaa aragteen? No, may jirin wax la yidhahdo xabaalo wadareed. Dad la wada meel lagu wada aasaya way jireen, laakiin baaxaddii la dhisaangareeyey Jaamac Gaabuush ayaa u diray Cabdirasaaq Teera. Idina waxaa la yidhi Cabdirasaaq Teera soo geli maayo dalka, intuu soo galo weliba barnaamij $300,000 ku baxay la siinaya, because waa la adeegsaday. Ninka eedadii qabaa Nairobi hudheel ku hayay, la adeegsaday, la dhoofiyey, la diray. Wuxuna waa Andy Naju. Qaybta dambe barnaamijkan idiin gelaya, lakin muxuu maxay ahayd Andy Naju? We need evidence, of course. Evidence ba ciduma baahna. Cabdirasaaq Teeraan tegino barnaamij idiin duubin oo aan odhan caruusadan yari waa inantii yaraydee heblaayaa laga dilay, masaajidkan waa la dalooliyey, guryaha eeltariya madaafiic baa lala dhaco, jiingadaa daloosha. Laakiin dhanka kale maxaynu ku qabannay? Mid baa in yar maalin ku qabtay iyadoo nijaar xagga sare saaray oo jiingadii laga goynayo Laascaanood.
Waa bilowgii dagaalka. Markii dambe u qadhaadhaad, waxba laysulama hadhin. Laakiin markii hore dadka lacagta lagu kicinayay ee Daarood oo dhan la doonaya inay dagaalka soo galaan oo Muuse Bixi magaalada la wareego, dhaqaaluhuna dibadda ka yimaado, jiingadaha nijaar loo diray. Muusena duleedka Laascaanood buu fadhiya, xataa Gooja Cadde muu tegin. Yaa jiingadaha nijaar ku diray? Ma daawateen iyadoo jiingad nijaar laga goynayo? Mid yaroo itixaan ah oo ina Cambaashe ilmaadeeriyiin baa duubay canjalada oo le xaafadda iyadu iyadaa jiingadaha iska goynaysa nijaar. Ina Cambaashe ilmaadeer ahaayeen. Maalintii Ciriya naftaa, yani Ciriya xanaaq siday ku dhacday, Cabdirasaaq Khaliif, Ciro, Fahime Qunje, Teera, tiimkan oo dhan naftaa ka wada dhacday. Waay barnaamijkood baa la kala daadinayay. Mid ina Cambaashe ilmaadeeriyiin baa mobile ka gaadhsiiyey iyadoo nijaarada xagga sare saarayin. Nijaarkan waxaa loo diyaarinayay barnaamijka Teera ee ah xasuuqii ka dhacay Laascaanood, si Daarood Ismaaciil oo dhan hiil ugu yimaado. Barnaamijka markuu Daarood Ismaaciil daawaday, maxaa ka dhacday? Kacisa salaane, kac iskudne, kac qosolne, kac salaane, Siwaaqroon, Sabaqroon, Maxamuud Saleebaan, Cumar Maxamuud, Cali Maxamuud, Ciise Maxamuud, Cali Hartiyeed, ilaa waraabihii waa laysdaba socday. Waa barnaamijka xasaasiga ah. Lacagta barnaamijka lagu helayna waa $6 million. Aan qof Daarooda oo lacagtaa la hadhay uusan jirin kaasha. Waa maalintii Muuse Biixi laga xoreeyey magaalada ee yacni xataa jil darankii la adeegsaday. Caruusadan yar heblaayo madfac baa ku dhacay, waxay ahayd 6 jir, way dhimatay. May qayb kama ihi walaal. Anigu G36 baa magacayga laydhaa. Anigu waxaan qayb ka ahaa isku ururinta Ciidagale Isxaaq iyo Habar Yunis iyo dhaqaalihii lacagta ololaha campaignka, laakiin balaayada qalqaalinteeda shaqo kuma lahayn. Miyaa igu aragteen Laascaanood? Miyaan documentary duubay? Miyaan Garaad Jaamac soo dhunkaday? Miyaan labada ciidan midna soo raacay? Maya, waxaan fadhiyay magaalada London. Marka Liibaan shaqo kuma lahayn, never. Haddaan shaqo ku lahay walaalo, dibaddaba layma soo tuureen oo budhlay lama dhaceen. Dadkii waxaa shaqada ku lahaa waa kuwaa joogay, Teera jooga, Cabdirasaaq Teera jooge, Germany jooge, adeerkii ku lahaa waa daalin jeelkan ku jira, hala toogto. Dadka halkaa ka taagan bay hayeen dadkii meesha joogay, intana madaxtooyaday wada fadhiyaan. Haddaad maqlaysaa, G36 iyo wixii baa laga guuray oo xareedha kaburiya nagaga guurayna. Anagu G36 kaan anagu ahaa, anigu kaaba maxaan ahaa, kaaba qabiilkii G36, laakiin dee maan ku jirin muxuu ahaa Gooja Cadde iyo muxuu ahaaye Gacan Libaax iyo shaqa kuma lahayn. Marka maalintaa barnaamijkaasi wuxuu dhaliyey $6 million. Laba qodobba haddaba laga lahaa. Waa barnaamijka qaybtiisa labaad. Intan hore aa u dhegaysateen barnaamijka la yidhaha magaciisa Laba Ma Jirtee waa Andinajo, Gooja Cadde, Gacan Libaax, Wadani, Andinajo. Maaha saddex xisbi Wadani la yidhaa, jabkii Gooja Cadde iyo dhibtii Gacan Libaax maaha labo, maaha afar, maaha saddex, waa andinajo, andibija, waa xabad ku dhacda. Wadani, Gooja Cadde, Gacan Libaax waa xabad. Waan idinku dhaaranayo, wallaahi billahi watallaahi, haddaa iimaan leediin intaasoo islamaynaan garan, waa xabad quraata, laba ma kala laha. Marka anigu waan idinku qoslaayey maalintii u horreysay. Maxaan idinku yidhi? Fahime imanaysa dee Fahimi miyaan ahayn baan inantii madaxweynaha maanta kursiga saartay? Maxay kaga duwantay kuwii Gacan Libaax ciidanka ku laayay ee la dirsaday? Ma qayb buu ka tegayaa? Ilahay markuu la hadlayo dadka muslimiinta wuxuu leeyahy: "Ataakhuduuna bibacdi alkitaabi?" Ma qayb kitaabka ka mid a qaadanaysaan, qayb kitaabka kamidana waa tegaysaa? Waa hal kitaab walaal, Qur-aanku. Marka ma qaybta Gooja Cadde ayaa laga tegayaa oo la qaadanaya Teera iyo Bakayle iyo Germany, mise Fahiime laga tegaya? Ataakhuduuna bibacdi alkitaabi wa tatrukuuna bibacd. Ma qayb baa kitaabkii qaadanaysaan, qaybna waa ka tegaysaan? Kalaa ina kitaab alabraari lafii ciliyin. Ma sidaa uma shaqayso in mercy. Intan dambe caadi u dhegeysta, share gareeyayaanay dadkuna kasoo habsaamin. Waa barnaamijka part twogiis, waa qaybta labaad, waa very xasaasi. Laba qodob baa haddaba maxaa ka dambeeyey haddaba sababtaa? Laba qodob. Qodobka koobaad, Isaaq waa caadifiin, oo taan idiin sheegay. Musabix wuxuu yidhi 35 dowladood baa Berbere ku tababaranaya. Wax ictiraaf u eegnaa waa la sheeg sheegaya.
Dowladda Kulmiye iyada afkeeda ka sheegatay. Ninkii reer Hargeysa ee geeldhaqatada ahaa ee askariga ahaa isaguna uu ku faanay, dibadda uu soo saaray. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi golaha sare kacaanka oo conferenceka anigu aan kasoo qayb geli jiray, haddii Isaaq ay ninkaa arkaan inuu hawshaa wado, idaacaddii baan ku jira, aan kugu soo celiya wax yar kadib. Haddii Isaaq ay arkaan, haddii Isaaq ay arkaan in ninkaasi uu ku guulaysto inuu sawirkaa bixiyo, Isaaq waa caadifiin, way naga wada raacayaan oo cid inoo joojin mayso. Soo halkaasi qodob maaha. Marka inuu Hadraawi khaarajiyaa oo kacdoon ka abuuraa, haddii xisbiga Kulmiye cid uu ka toogto Ciro, waa la fahmaya haddaad fahamta. Markaa si aan Cabdiraxmaan Ciro looga shakiyin, waa inuu xisbiga Waddani cid ka toogtaa. Abwaan Hadraawi ayuu markaa sidaa ku dilay, siduu isagu sheeganayo dee Cabdiraxmaan. Arrinkaana Cabdiraxmaan wuxuu sheegay markay bili ka soo wareegtay ayuu Cabdiraxmaan sheegay in Hadraawi isaga uu ku maqan yahay. Waataan barnaamijkii hore idinku warramayay ee kacdoonku ka dhalanayay. December baa Hadraawi la dilay, Januaryna tababar baa Musabixi u diyaar yahay oo kala kacay. Qodobka labaad, Cabdiraxmaan targetkiisu maxay ahayd? Laba qaybood: jeegaan si loo baabiiyo iyo maryaalood, Habar Jecladan iyo Arabkan iyo Habar Washan isxodxotee iswata iyo Ayuubkan. Targetka Cabdiraxmaan waxay ahayd inuu Hartiga iyo Gadabuursiga soo ciyaarsiiyo. Muuse Biixaa ku fahmayo, wuxuu yidhi Cataash ururadu furan ayo ina Ismaaciil Samatarna ururadu furan. Isaaq maxay gacanta ku hayaa? Waxa saaxiiba Habar Jeclo, Habarawal, Ayuub, Arab, sideeddii sheekhu dhalay waa dhinac. Waxay gacanta ku soo qabteen ayo Hartigii oo 15 sano Somalilandna soona dhowaanaya, xaalkuna kii hore ka wanaagsan yahay, isagoo Hartina saaka xisbi soo doontay oo la saaxiiba ayo yay saaxiib leeyihiin Muuse Biixi. Yaa la sharaxaya? Cataash waa beelaha darafyada markoogii baad maqashay. Eg, rag wuu tashanayaa, ragna wuu ka daba tashanayaa. Taladu taadoo qudhaata maaha. Rag wuu tashanayaa, taladu taadoo qudhaata maaha. Rag wuu tashanayaa. Rag wuu tashanayaa, ragna wuu ka daba tashanaya. Marka maxaa maqasheen? Cataash oo Dhulbahanta ah oo ururadii loo furayo beelaha darafyada. Siraanya wuu fulay, Muusena wuu fulay. Yaa la soo ciyaarsiinayaa markaa? Dhulbahante. Doorka kan soo socda ururadii waa in la furo, ama waa inay Dhulbahanto la dhisaa, ama waa ina Ismaaciil Samatar iyo Gadabuursi la dhisaa. Cabdiraxmaan markaa muxuu dareemay iyo elitekii la socday? Lonely, alone. Markaa waxaa lagu kacay the most evil and witchcraft action ever seen in history, yacni in sixiroolayaal iyo falalkii ugu qallifsanaa ee taariikhda Somaliland ka dhaca la diyaariyo. Arrinkana arrin yar muu ahayn, arrin yar. Inta caadi ula socota barnaamijka wan soo qora. Arrin yar muu ahayn. Maxaa markaa is helay? Toddoba Sheekh Isaxaaq dhalay Iyo labadii beelood ee darafyada oo baa siyaasiyan la geliyey oo in circulation. Cabdiraxmaan is out, wuu baxaya. Markaa baashuna waa chess, waa ciyaar, waa game. You will be out, waad baxaysaa. You will be out, dibadda ayaad uga baxaysaa in history, taariikhda. Maxay Isaaq bilaabeen oo bilowdeen? Ila waxa idinku dhacay anaa idinka sheekeynaya sababihii idin galaaftay. Golaha sare kacaankan ka mid ahaa. Markaa listen to me, caadi careful u dhegeyso. Alcadaala faaliya maha, waa falanqeeye. Yani waxyaalahan dee idin galaaftay, 3000 ee ciidana idinka laayaan idin sheegaya, idinkay Dhulbahantay idin kala kaxiyaalkaa gaadhsiiyey ee Hadraawi loo dilay. Halkaa markay fadhido, markii halkaa laydinku jabiyey, warqad baa la qoray oo Caddo Guda loo dhiibay. Warqaddaas maxay ahayd? Annagu dagaalka kuma jirno. Halkaa waa lagaa reebay markaa stand finish, waa lagaa reebay, out of service. Saddex targetna halkaa waa in laga yeesho: in beesha ay tidhaahdo walaalaanu nay, dagaalka anagu kulama jirno, dadkani waa ehelka iyaga, oo adiga lagaa kaxaysto. Number one. Barnaamijka qaybtiisa dambena wax kalean idinku sheegi doonaa oo round two yan weli bilaaban oo soo socda oo la bilaabayo. Iyadoo ay halkaa tahay ayaa kow Habar Jeclo inay cabsato oo halkaa lagu jabiyo, Muuse Biixi in Laascaanood laga saaro, fikradda ah Harti iyo Baha-iidoor inay wada shaqeeyaanna in la baabiyo, la burburiyo, destruction, lagana hortago tababarka iyo caadifadda halkaa ka imanaysa oo amni darrada dhacdaa darteed ay u joogsato Maraykanka iyo dowladaha Berbere ku tababaranaya. Waa isla garanay, soo maaha? Amni darrada dhacda darteed dowladaha ku tababaranaya Berbera iyaduna ay baabado. Bismillah wala wakhro. Amni darro darteed dowladaha ku tababaranaya iyo intaasina inay baabado oo ay meesha ka baxdo. Sidaa daraaddeed saddexdii meeloodba waa lagu guulaystay. Colaadii dhacday daraaddeed way kala kacday tababarkii iyo dowladihii Berbere doonaya inay ku tababartaan oo Maraykanku horkacayo oo military exercise, joint military exercise ay la sameeyaan Somaliland. Hadday taasi dhici lahayd, dee dowlad la aqoonsaday noqon lahayd oo caalamka o dhan dee warkuu baxo. Labo, beelaha darafyada waa markoodii ay baa cunay oo daraf waaba kula dagaalamaya. Dee markaa muxuu doorashaba kaa doonay? Cataash wuxuu ku qasbanaaday inuu idinkaba baxo. Xagla Toosiyo urura ka sheekaynaya inuu idinka baxo, uu ku biiro hartiisamka iyo inuu qoridii soo qaato iyo aloon ilaa akhirkii u dambeeyey guddoomiye baarlamaanka la saaro, iska baxay isaguna oo Cabdiraxmaan iyo Langruusal ku saareen. Taana waa la weydeen oo waa laydinku baabiyey. Taana been Allaa nacay. Qur-aankiisana wuxuu ku dhaha ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Marka waxba idinka qarin maayo, saytay baan idin sheegaya. Taana waa la weydeen oo waa turteen oo waa laydinku baabiyey. Game baad soo rogtay, chess baa tiri, de chesstii waa lagugu baabiyey. What do you expect? Maxaad ka sugaysaa? I'm not justifying it, sax bay ahayd inima lihi, laakiin de waa inaad, you have to know how yani waxay ku dhaceen. Idiin sheegi maa in qisadu say u dhacday, lakin waxaan idiin sheegayaa how ay u dhacday iyo what causes. Yani priceka intaa leeg muxuu Isaaq u bixiyey oo Cabdiraxmaan ugu kacay arrinkaa, sababtii iyo sababtuu ku justify gareeyey baan xataa ogay baan idinku yidhi. Marka justificationkiisii baan idin siinaya. Marka Cataashuu tegey, soo maaha? Amni darradana waxay sababtay Berbere inaan lagu tababaran. Muuse Biixina wuxuu noqday nin la leeyahay waad ku fashilanta, heesihiina loo diyaariyey soolbeeraya xaggeed gehisay ma 90 mayl dib u soo baxba, isagoo dirsaday Cabdilqaadir Jirdi oo le magaalada ka soo baxa wax dhegayso, ayaa haddana leeyahy dib laxankiina waa la diyaarinaya, ma dib u soo baxbaa? Yacni nin jabay baa too dee soo dib u soo baxay, ma 90 mayl dib u soo baxbaa? Markaa Gooja Caddaa la joogaa iyo Og waa lasoo jaba. At the same time wuxuu leeyahay dib u soo bax, wax dhegayso, guddoomiye baarlamaanku faray.
Laxankii baa loo diyaariyay. Markaa Saxane waa iyo beeshiisu waxay noqdeen dad ku jabay ciidankii oo ku fashilmay Somaliland. Beelihii kale markaa annaga noo dhiiba weeye. Number one, 90 mir siduu dib usoo baxaa? Hadda ninkii ku talinaya, ergada u diranaya, Cabdilqaadir dii u dirayay baa leh siduu dib usoo baxaa. Taana babi baa la yidhahdaa. Qorshihii aad ka shaqaysay unbaad dabkii aad shidun baad adigu babinaysaa, waad ku babinaysaa ninkii meesha fadhiyey. Babi babi, laafuufaya dabkii. Si waxaan buu markaa Cabdiraxmaan taa u babiyey. Labo, xaaladii amni darraduna waxay keentay inaan cidibada dowladiiba adduunyaduba kala yaacdo. Saddex, documentary-ga Cabdirasaaq Teera loo diray ee xasaasiga ahaa baa lagu daawadsiiyey Nairobi, PowerPoint loogu shiday hay-adii caalamka iyo safiirka Maraykanka iyo dunidii oo dhan. Riboodana waa la qoray, guddi loo xil saaray, guddidaasoo la yidhahdo G21 iyo G36 inteedii aqoon-yahanka ahayd, lagu kaba Beyle iyo dhowr nin oo kale oo la diyaarinayay qorshaha oo international community-ga u qorayay, ilaa qadiyadii Dhulbahante la gaadhsiiyey Security Councilka Qaramada Midoobay. Marka siyaasad ahaantii dibadda waa lagu soo jebiyey, ciidan ahaan waa tan lacagta lagu burburiyey. Cataash iyo beelaha darafyada waa markoodii waa la kala tuuray. Isaaq iyo Dhulbahanta waa la kala reebay, si wacan baa loo kala reebay, iyagoo toddobaa oo jeegaana oo intii ku dhisay. Haddii Dhulbahantana ku biiri lahaa, Dhulbahantana dhinaciisii yaa maray walaalahoodii mataanihii lasoo helay oo annaga ahayd oo nidhi dagaalka kuma jirno, we sympathize. Dabka intaanu anagu Dhulbahante ku shidnay ayaan haddana dhinacoodii soo istaagnay. That is devilism. Marka Cabdiraxmaan baa hogaaminayay. Intuu Laascaanood gubay ayuu haddana la saf noqday. That's what they call it, politics, shaytanism, devilism and witchcraftism, moscology. So halkaana caadi uma dhegaysanaysaan. Halkaasi markay intaa dhacday, dee qadiyadaasi waxay noqotay mid la kala tuuray. Ugaaskii baa la yidhi Gadabuursi isagana soo dhaqaaq oo ciidan soo kaxayso, iska soo horreysay. Musabixi dib ha kuu celiyo, hala yidhaha jabhad baa jirta. Dowladdii hay-addii nabad sugiddaa la yidhi ugaaskiiyo gooni goosadaa imanaya oo Cabdiraxmaan iyo tiim u fareen basaasiina u shaqaynayay oo Musabixi u tegey. Musabixi baa shakiyo isiri Awdal State iyo waxbaa soo socoto. Ugaaskii ciidamadiibu dib isaga celiyey. Waa soo fadhiistay, ugaaskii baa la eriyayey. Cabdiraxmaan oo qoslaya soo galay. Inkasoo way shaqaysay, si wacan bay u shaqaysay. Gadabuursiin la kiciyo, dastuurkaa laydin furayaa, saami qaybsiga, dekedaa la dhisayaa, madaarkaa la dhisayaa, MOU-giina dhulkiina in la qaato maaha. Ugaaskii waa la rasaasayey. Ugaaskii ayaa soo ciyaarsiiyey saaxiibkiisana iminka keenay guryaha iyo gabadhida u iibiyey. Ugaasku ulatanya maaha, aratanya maaha, andinajo waa wadani. Ilaa maalinta waa shaqaynaya ugaaska Gadabuursi. Maalinta lasoo amba bixinayo, qaradaashka lagu soo amba bixinayo iyo hubka iyo ciidanka intaba Cirraa diyaariyey. Isla dowladdiina waxaa la faray dad sirsida oo yaacaya Musow maamul goboleed buu ku dhawaaqaya, ugaaskii ciidamadiisii baa soo socda. Dabcan dowladda marka waxay samaynaysaa joogsada, keligaa maad nala soo hadashid haddaad imanayso, waa maxay ciidankani waxaan ku daba yaacaya? Intaasoo gaadha ugaaska lagu horreysiiyey, rasaas ugaaska gaadhayna ma jirin. Design by who? Master Cabdiraxmaan. Yaa ikhtiraacay oo dhisay? Cabdiraxmaan. Maxaa markaa la kaxaynaya? Waxaa la kala kaxaynayaa Isaaq iyo beelihii darafyada. Ma dhadhawaa, weli bar baa idiin harsan. Round two wax la yidhaha baa idiin harsan. Qorshe waxa weeye Dhulbahanta in la hubeeyo, Gadabursina la hubeeyo. Labada habrood ee Isaaqa u waaweyn ee kursiga tareedka ku hayna waa Habarawal iyo Habar Jeclo. Habarawal iminka hub baa dul yaalla. Ciise iyo Gadabursiba labaduba waa hubaysayin. Dowladduna heshiisiin ay ka shaqaynaysaa ma jirto, because hubkaasi tareed kuma aha beesha madaxweynaha, maba degaan deegaanada oo halkan dee dhibaato kuma aha. Hubka tareedka ku ahay la simayin Habar Jeclo waa hubka Dhulbahanta gacanta ku hayo. Marka in Dhulbahanta lasoo xirogeliyo 3000 oo ciidana loo qoraa waa round two oo la duldhigayo Habar Jeclo dusheeda.
Ciidamo markaa tolay Habar Yoonisay ku salaysan iyo ciidamo 5000 oo ciidana oo Dhulbahantaabaa dhowaan la isku daraya. Fahiima qayb bay keensanaysaa, rag kaloo soo socdaa qayb bay keensanayaan, Faratoon qayb buu keenayaa, inamada meelaha ku bisaara soo dhan waa la keenayaa. Dhulbahantaan Hargeysa meelahan wada joogo o dhan ciidan baa laga dhigaya. 5000 oo ciidana ayaa Habar Jeclo loo diyaarinaya. 10,000 oo kale talaya Habar Yoonisay lagu abaabulayana waa la isku dhafayaa. Deegaanadaasa la doonaya inay wada joogaan, iyadoo lagu ilaalinayo dhaqdhaqaaqa kursidoonka beelweynta Habar Jeclo. Do you understand? Habar Yoonis waxaan lahayn bad idin gelin. Isxaaq iyo Cidagale waa niman ilbaxo Hargeysa joogo, iyaga dardaaran igama baahne. Waxaan leeyahay yuu dabina gelinin. Kii Cabdigii yimaadaaba yuu 2000 oo wiili naga dilin. Ka taxadira qorshayaashiisa madow ee dhaagga ee witchcraftka ee qaldan ee khariban. War hoy, ka taxadira, yuu dabidin gelin. Qodobka caadi ma u fahansantihin? Tiimamka waa round two, waa qorshaha soo socda ee la bilaabayo ee la wado intaan doorashadu gaadhin. Intaan doorashadu gaadhin, Habarawal xeebaheediina waxaa la duldhigay Ciise hubaysan iyo Gadabuursi hubaysan. Dhaqdhaqaaqooda iyo hadalhadalkooda Gadabuursiga hubaysan ayaa Maxamed Cali iyo ay dhaqaajinayaan in xeebaha Habarawal Gadabuursi dul wareego. Taasina maxay dhalinaysaa? Xasaasiyad. Waa doorashooyinku markay dhamaadaan ee Baha Iidoor hadday hadhadlaan oo ay dhaqdhaqaaqaan, kitaab baa u qoran Baha Iidoor aa ku shaqaynaysaan oo idiin dhisan. Waxaa la yidhahdaa kitaab Baha Iidoor oo Cabdiraxmaan Ciro sito, Alkitaab Ilbaha Iidooriya, halkaasay kaga qoran tahay 5ta sane soo socota kitaab Ilbaha Iidoor. Gadabuursi hubaysani wuxuu xiniyaa ka saarayaa Habarawal, Ciise hubaysanna wuxuu xiniyaa ka saarayaa Habarawal oo ay xeebaha iyo galbeedka wada degaan. Dhulbahanta hubaysanna wuxuu ka saarayaa xiniyaa beelweynta Habar Jeclo. Cabdiraxmaanna wuxuu rabaa inuu Habar Yoonis dagaalo iyo buuq iyo faataabakh ku hogaamiyo, uu dembiye geliyo, uu yidhaahdo ciidamada Habar Jeclo waynu ka shakisanaya, kuwaa Dhulbahanta aynu la shaqayno. Dhulbahantawna aarsada hadday Habar Jeclo isdhaqaajiso. 5000 oo ciidana oo Dhulbahantaabaa idiin qoran in laydiin qorayo kitaabka ku yaala. Cabdiraxmaan wuxuu ku dhaartay inuu taariikh nooga tegayo haddaanu nahay beesha Garxajis. Baha Idoorna bartii ayna geeyeen meel ka daran la geynayo. Jofa jofa isu nacaya, iska daa jeegaane in Habar Jeclo waxa la yidhahda iyo Habar Walxolo la yidhahda la waayi doono, beelaha darafyadana laydinku hubayn doono. Sida u ikhtiraacdeen oo u tidhaahdeen waa markii beelaha darafyada. Taladana waan idin sii doonaa, waa waxba idinka qarin maayo, ila anigu maadaamaan caaqilkii guud ee maanta Somaliland oo dhan aan ahay, dee tala idinka qarin maayo. Inta si wanaagsan u dhuuxaysa ee dhegaysanaysa iwan soo qora casharka ee la socotaa. Haddii kale lahjada aan bedelo, dee aan idinku tafsiiraya haddaa fahmi weydaan oo casharka aan idin khafkhafiifiyo step by step. Laakiin inta dhuuxaysa la socota iwan soo qora. Reer Sheekh Isxaaqa si wanaagsan u dhuuxaya wanka taabta. You understand? Good. I'm glad inaad yani la socotaan oo aad si wanaagsan u fahanteen. Waayahay. Qorshihii ahaa waa markii beelaha darafyada markii baa laydiin wadaa. Dhulbahanta hubaysani muxuu faa'iido u yahay? Tareed kuma aha Habar Yoonista beriga joogta iyo Garxajiska beriga jooga, laakiin yuu tareed ku noqonayaa Habar Jeclada bartaa fadhida ee joogta ee kursi doonka. Ma dhexsan qari karaan ciidanka inta dismantle ayar ayar laga dhigo ayaa 5000 oo Dhulbahanta la duldhigaya, si aan loo odhan qabiilaa dee islaynaya ciidamadii qaranka. Dhulbahantaa cadhaysan baa loonaya qabqabta soo eryada na qarankii jamhuuriyaddii. Laakiin waa 5000 oo ciidan oo Dhulbahantaa oo cadhaysan ayaa idiin qoran in la qorayo oo la diyaarinayo. Gaadhaha soo gostay yani waa bilowgii, waa symptomskii u horreeyey. Laakiin kitaabka waxaa idinku qoran 5000 oo Dhulbahantaa in laydinku hubeeyo beelaha darafyada oo ay la shaqeeyaan dowladdan. Beelaha darafyadana dadka ma kala jecla, habartay leeyaanba waa uti kale, shaqadooda ma aha.
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Cigaal ba Gadabuursi berigii soo kaxaystay Daahir Riyaale oo laynagu laayay, dabaddaa laynaga saaray, beelaha darafyadaa laynagu furay, gooni gooniya in layna geliyo ayaa oo gooniya in inaga layna geliyo loogu talagalay. Kitaab dhan oo Isaaq baabiintiisabaa Cabdiraxmaan u qoran oo wallaahi ah, isaguna uu haysto nin genius ah oo nooga tegaya taariikhdii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale in his mind. Soddonka Qur-aankaan idinku dhaaranaya, Cabdiraxmaan wuxuu yihi taariikh baan idinka tegaya, laakiin de taariikh maaha dadkan saldanada una iyo dadkan walaalahana iyo munaafaqad dalka la gelinayo. That's not taariikh. Somaliland wada habiya wada qurux badan baa noo taariikha. Somaliland wadooyinkeeda laysku dhiso, ummadda laysu soo dhaweeyaa noo taariikha. Waxaa taariikh noo ah ummadda u walaalaa, laakiin in colaada nala geliyo, la yidhaha talaayaa Garxajiisa iyo Ciidagale 2000 oo carruura dib looga dilo maaha taariikh. 94-kii Habar Yoonis 5000 oo wiil baa ka dhintay, in shan kale laga dilo maaha taariikh. Nin wiij karaa sixir oo doqon oo bartaa fadhiya inuu subax walba 3000 oo wiil naga dilaa maaha taariikh, maaha taariikh, taariikh maaha. Waa dhali, waa doqoniimo, waa doqoniimo, maaha taariikh. Wallaahi waa doqoniimo. Hadda iyagu isagu taarikh moodayo iyo inuu dadkiisa wax tarayo, dadkiisa masiibuu gelinaya la naco oo la nala geliyo. Marka waxyaalahan uga digayno beelaha yaga, weliba Ciidagalaan leenahay goonaha uga baxay. Isxaaq way fahansan yihiin. Qolada Habar Yoonis hawdka iska joogta ayaan u diidanaya inuu dabgeliyo, nidhahdo war dabkiisa ha ku lumina. Wayna fahansan yihiin. Habar Yoonis saaka ku shaqaysanayo meel wada fadhiduu dabgelinayaana ma jirto. Hadduu dal xukumayo, uu Isaaq xukumayo, dee waa kaas ha xukumo. Markaa qodobka yaalla aan idin dhameeye. Beelaha darafyada in hubkaasi gacanta u galo gobolkii qalinka, gobolkii qalinka in hub gacanta u galo waxay ahayd design by Cabdiraxmaan, design bay ahayd. Maalinta ay Habar Awal isdhaqaajisana, ciidamo gaaf wareega oo Maxamed Cali ka amar qaadanaya ayaa loo diraya xeebaha beelweynta Habar Awal oo la dhaqdhaqaajinaya sidii Gadabursiyo Habar Awal madaxa laysugu gelin lahaa. Way isku mashquuleen, soo maaha? Maalinta kalena waxaa la leeyahay Habar Jeclama waxay diidantay in Somaliland la qarameeyo oo isu timaado. Maxay la hinaasaysan tahay marka 5000 oo ciidana la qorayo in the name Habar Jeclo? Maxay la hinaasaysan tahay iyadoo la doonayo in lagu burburiyo oo beesha Habar Jeclo lagu haysto sixir, xirsaanu idiin saaraynaa, guddida la sixro oo bilal yaryar loo qoro, la kala haysto reer walbana waxaa u dana. De waan idiin sheegi doonaa. Garxajis bila waxay tiri beenaale kadaab. De walaal, hadaba Muse Cabdallah haddaan beenaale ku ahay, Somaliland runtaan u sheegaa. Dhammaantood run bay dhegaysanayaan. Waan soo qoray inta waxa ay dhegaysanayaan run u haystaa. Ma jecli mawduuca in laga duwan, laakiin waxaan jeclaya inay caadi u dhegaystaan. Waan soo qoray inta runta dhegaysatee Alcadaala inaanay been sheegin taqaana. Aan inantaa Muse Cabdalla u sheegay, aad odaygu adeerka u yeeli, weligay been ma sheegin. Beeshayda markaan u sheekayn jirina been maan sheegino, way ku dhaaranayeen. Isaaq markaan la hadlayana way ogyihin inaanan beenta aqoonin. Seeflaboodnimo iyo kulayl waa laygu yaqaanaa, laakiin been layguma yaqaano, xaasha. Waa ka Isaaqii markhaati furaya. Isaaq oo dhan baa markhaatigay furaya. Kelmadda beenta Ilaahay ima barin. Waa yahay, waa mahadsantiin dadkan caaqilka u ahay ee reer Somaliland. Iyadoo ay bartaa taallo, qodobka yaallaa waxa weeye mid baa haddaba laydinka baahayay oo qudhaato ku badbaadaysaan oo taladaan idin siinaya. Habar Awal midnimo guud baa looga baahanyay. Labo, inay iska ilaaliso colaad ay hor yaacaan oo horgalayaasha iyo guddi baasto ay la bunbuniyaan xukuumadda ina Ciro oo khusaysa Ciise iyo Gadabuursi. Regardless, haddii hadda deegaanadiina lagu dul wareego, xal nabadeed ku dhaafiya oo wakti kale la suga, laakiin inta Cabdi fadhiyo ha horboodina mashruuca. Waa dardaaran Habar Walan siinayo. Ciise Muuse iyo Sacad Muusena Midnimadoodu haddii ay baxdo oo ay tagto, dhadli waa dhimateen. Ha ku dul socon kaarbad nin kuu goglay, laakiin goglo kaarbad adigu aad leedahay. Maxaan ku leeyahay? Kaarbad nin leeyahay ha ku dul soconin. Ha ku dul soconin kaarbad aanad lahayn. Dagaal adigu haddaad doonayso iskaa u gal, laakiin yaan lagu gelinin colaad, yaan lagu gelinin. Xeebaha dhulka qof waliba intii Alla u qoray buu leeyahay. Wakhtiyada qaarkood marka lagula doonayo colaad ha gelin. Waxaan Gadabuursi hubka looga dhigayn adaa lagu haya. Waxaan Ciise hubka looga dhigayn adaa lagu haya. Cabdiraxmaan baana soo geliyey ciidanka baddaana lagala shaqeeyey maalintii Muuse lagu saareeyey in Ciise la hubeeyo. Gadabuursina haddaa la hubey. Ha isku gelin ereygan Isaaq, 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 Isaaqa meesha degani waa adiga walaal. Beeshii in la hubeeyo iyaguna Isaaq, Isaaq afka ku hayaan. Walaal, Isaaq ma Ciidagala Hargeysa joogaa? Ma Isxaaq Niib Hargeysa degan baa? Ma Habar Yunista Hawd joogtaa? Hubka halkaa yaallaa yuu xeebaha u joogaa? Waa you, waa adiga, nobody else. Haddaad fahanta, kii Ciisena deegaanadii Habar Awal baa la odhanayaa sheego, kii Gadabuursina deegaanadii Habar Awal baa la odhanayaa sheego. Labadana ood wadaag baa tihiin.